Kadib waa baxay ninkii. Markuu ninka dilay waa baxay, wuxuu aaday Etoobiya. Aniga gabadhaydaan iska haystay. Waa ninkii waxaa la Etoobiya oo aaday 2 sano oo wax dhiman. Markuu oo maqnaay uu soo noqdo, ma garat?
Haye.
Markuu soo noqdo wuxuu yidhi waxaan rabaa anigana intaan uur anoo uur lahan kala tagnay. Markaan dhalay oo 2 bilood joogo oo abtigay dilay.
Haye.
Markuu abtigay dilay waa cararay, wuxuu aaday Etoobiya. Etoobiya wuxuu ku maqnaa adiga sanad iyo bar meelahaas. Waa soo noqday. Markuu yimid haddana wuxuu yidhi gabadhii aan dhalay aan rabaa.
Haye.
Gabadhii aan rabaa. Odayaalaa fariistay, ninkii diyay dhiibeen, cidda oo ka dhashay diyay dhiibeen. Waxaa la yidhi gabadhii miyaa rabtiin? Haa. Gabadhii hadda waxaa la yidhi waa laydinla dhala, keligiin ma dhal. Mayuu yidhi, gabadhii inaan nala siiyaa jirto aan dhalnay.
Haye.
Waa la isku noqday, meelaana laku ballamiyey. Oday adeer u ahoo Aadan Dhagax la yiraa nootaayo ou leeyahay aa la yidhi. Ciddeydina waxay dhaheen ninkaan ninuu naga dilay, haddaan haddana gabadhii inta u diidno waxaa laga yaabaa inuu dad badan sii marto. Marka gabadhiisa waxaa la yidhi go-aanay ku gaareen, gabadha dhiibaa la yidhaha.
Haye.
Gabadhii odayaashii waa waday. Waxaa idhi aniga oday u dhiibi maayo, ninkii dhalay inaan u dhiibo iyo inaan aniga hayo wax ka dhexeeya male, waa inaan gacantiisa ku hubsadaa. Waa walaalkay iyo wiilaan qaraabanaha i raacay iyo ayagoo baabuur soo dirsado gabadha lagu qaado. Waxaan geynay notaayada oo Aadan Dhagax.
Haye.
Markaan tagna nootaayada, nimankii jooga waxaa kamid ahaa Aadan Dhagax oo nootaayada leh, laba wiil oo Cabdigan hadda Halambugo iyo mid Ilka Case la yiraaho asaga la dhashay oo dhintay. Adiga niman badanaa meesha joogay. Meeshii waa la buuqay, waxay dhaheen ciddan gabadheenaan rabnaa, fartaa laga saaray. Waa anigana ciddeydii aan raacay, saasaan ku kala tagnay. Asbuuc markaan joognay waxaa ii yeeray ninka la yidhaha Aadan Dhagax.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhaadi waa jirantaha, ninkaana wuxuu haayo male, kaale isbitaal geyso.
Haye.
Waxaan idhi isbitaal maan geysana? Haa. Gabadhaasna wuxuu igu yiri qofka waxaa afkaaga qoyan looma hadlo. Wuxuu igu yiri Aadan Dhagax markuu gabadha isiinayey, maalintaan u baahdo aan kaa helo gabadhan, cashaa ninkan waxaa laga yaabaa inuu aniga xataa igu dhago, uu yiraa gabadha adaa naagta iga siiyey, hadda isbitaal geyso, laakiin maalinta aan u baahdo aan kaa helo. Waxaad isku xaafadaanana.
Haye.
Waayahaan dhahay, gabadhi waa geeyey, soosaan geeyey. Waa iga waxaan kula jira adiga 3 asbuuc. Asbuucii ugu dambeeyey waxaan idhi Aadan Dhagaxii maalin is aragnay. Markaasuu yidhi aaw gabadhii? Markaas waxaan idhi gabadhii isbitaalka aan kula jiraa weli, dhiigaa loo baahday, laakiin dadkaygaan ka dabartay. Sidii baan waxaan idhi isbitaalkaasaan joogaa. Asaga ninka gabadha dhalana ma uusa ogeyn inaan isbitaalkaas ku jiro.
Haye.
Isbitaalkii uu iigu yimid hee, isbitaalka hadduu iigu yimid galab maqriba Ramadaan ay ahayd oo soo galay ninaa marka iridda la socday oo qori dabalaaba watay. Waa markuu soo galo dadkii qolka oo mariidkan jiifay, dadkii dhan waa yaaceen oo isbitaalka meeshii wixii dhaqaaqi kara, wixii sariiraha jooga maahan.
Haye.
Waa soo gala, wuxuu yidhi gabadheedaan u baahanahay, farta iga soo saar.
Haye.
Meeshaasoo gabadha iiga qaada. Anna waxaan siri intii dhib dhici lahaa, haddaa nin la dilay, haddaa dhibaata taala, gabadhii aan farta ka saaro. Waa tegey, waa gabadhiisa waa siiyey, gabadhiisa hore u qaatay, waa iska soo tegay guriga aan iska imid. Aaw gabadhi? Gabadhi waxaan iri ninkiyaa qaatay, aniga kulama dhegi karo, qori nin haysto kuma dhegi karo. Ma garat? Ma adri wallah. May maqashaa, Daahir? Halo.
Haa, waa lagu maqlaa, abaa.
Waa ku maqlaa.
Haa, ku soco.
Haye, haddaa ay maqasho, gabadhii ninkii meeshaas oo iga qaatay, Ramadaankii 15 oo ramadaankii aa dhammaaday. Ramadaankii hadduu dhammaaday, isagoon gabadhii wadin oo haddana ii yimid, wuxuu yidhi gabadhii haddaa rabtid isoo raac. Waxaan idhi anigu kuma raaci karee, bal gabadhii inay nooshahay in kale xaggaa geyso. Waa qaaduu yidhi, walaashayaan u geeyey oo godoon joogta. May maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haye.
Gabadhii godoonaan geeyo uu yidhi. Waxaan idhi gabadhii haddaan godoon geysay, meesheeda Allah ku nabad yeelo, adigana duurkaa ka bax, anigana i nabadgeli, ma garata? Markaasuu yidhi maya, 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 gabadha laasin waa inaa adigana soo raacdid.
Haye.
Waa soo waxaan idhi gabar aniga raaci maayo, waa habeenka xalay ah oo tegay. Waxaan idhi gabadhaadii waa qaadatay, wax isku kaaya agyaa lama arko, walaalow inabadgeli oo suuqaan joogi jiray, suuqaanan ka shaqaysa laha, walaalow ammaan isii. Anoo meeshii joogo oo maalintaas maalintaas oo u imaanaya, maalintii ka dambeeda suuqi ma aana aadin. Ilaahay qadartiisa asagoo meeshii midhaa iga raadinaya aa la dila ninkii.
Asagii gabadha aabaheed?
Haa, gabadha aabaheed suuqa Bakaaraha lagu dilay.
Haye.
Hadda ninkii waa dhintay. Ninkii haddoo dhintay, gabadhaydiina xaggooday martay. Markii ninkii la duugo oo asbuuc la joogo oon u tegay Halambugo u tagana, waxaan idhi aawo gabadhii? Wuxuu igu jawaabay gabadhii ani meel u geeya ma aqaano.
Haye, walaalkiisaa ku dhahay?
Haa.
Haye.
Gurigiisaan ugu tagay. Naagta habeenkii baa la wareysanaya oo Daahir wareysanayaan gurigeeda ugu tagay iyagoo ilmo yar haysto. Waxaan idhi ani gabadhayda anaa u baahan, ilmo kale ma haysto. Ninkiina waa dhintay. Waxay dhaheen maya, ma naqaan meelii jirtay dhaheen.
Haye.
Dadaan warwareystay, waxaa la ii sheegay gabadheedii Xalwo Abtidoon in loo dhiibay.
Haye.
Hadda Xalwo Abtidoonna ma u tegi karo oo qof u maxaan ku rahay tuuladii tegi karta miihi inaan dadkaas oon weydiiyo oo aan dhaha gabadhaas maaragteen ma ahani.
Asaga yaa dila marka gabadha aabaheed?
Asaga kolley ciddaydaa dishay.
Haa, okay.
Haa, ilaa been waa shay xaaraana, ma ogtahay?
Waa sax.
Haa, ninka ciddaydaa dishay, ninuu ka dilay, ninkii aan u dilnay gabadhiisa waa la siiyey, haddana waa soo noqday, ajashaana meesha ka jirtay. Anigana saasaan gabadhayda ku waayay. Ciddayda waxay dhaheen nin maba gabar maba raadi kartid ay dhaheen, because laba ninaa meeshaan taalla, haddaa u tagto iskaabiyo u barxad.
Waa lagu dilaa. Haye adeer, sii wada marka.
Haa, hooyada iyo walaale waxay dhaheen, ani walaale waxay dhaheen haddaa adig godkaan isku rido oo ciddaan aa u tagto aday kuu taallaa.
Ah, may hawshaas waa la dhameynaa.
Daba kacaysa male. Ani marka Sacuudigaan iska soo Sacuudigaan iska soo aaday Sacuudiga marka qofki
May, waa la dhameynaa, waa la dhameynaa. Gabadha inay nooshahay, gabadha inay nooshahay iyo inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya horta marka hore, kadibaan Sihaamka kor soo fuul. Gabadha inay nooshahay inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya, kadibaan aan ku jawaabaya.
Ani intaa waa intaas gabadheeda waa
Gudoomiyaha Wacdid waaye Daahiro.
Yaan wacaya.
Gudoomiyaha Gadoon.
May, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela.
Ina hebel Afrax waa dhowr waaye, awowgay waa.
Ah, salaamu calaykum Sihaam.
Calaykum salaam Daahir, ayay waa ku salaamay.
Kuma dhagaay.
See tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Waxaan kaa rabaa inaad soo confirm garayso inay nooshahay iyo inay dhimatay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo loo yiqiin Dhakool, gabar u dhalay ay maamadan u dhalay oo Jibriil ah oo Godoon oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga.
Horta maamada arrinteeda waa isoo gaartay, ma fahmaysaa? Arrintaana arrin waaweyn waa, qof walba markaa weydiiya hadalku wuu soo go'aa. Gabar kaleeto xataa waxaa jirta adeerkii dhalo Ireland degan oo arrinta igula jirtay. Soo wuu soo afjarmaayo. Waxaa roon dadka deegaanka ee Daahiro inaa ku caawisidoo u dhex gashid, aan ra'yigeyga.
Macnaha adiga gabadha uu Dhakool dhalay inay nooshahay in kale ma ogaa kartid maa leedahay?
Ma soo ogaa kari Daahir, dadkan wax inay sheegaan ma rabaan, ma fahme? Waa kusoo daala maamada xataa kow anay ila soo hadashay.
Haye.
Haa.
Laakiin Jibriilku in istaqaan waaye Godoon haddii qofku joogo waa la ogaa karaa qofka.
Maamada magaceeda sheeg eedo, maamada heeso gabadha oo ku tagaysa.
Ina Abtidoon wey.
Ina Abtidoon ma aha.
Xalwa Abdi, Xalwa Cabdi Abtidoon la dhahaa. Maya, Xalwa Abtidoon Cabdulla la dhahaa.
Wala soo marka odayaashii dhammaayoo markhaatiyaasha ahayna sheeg eedo. Waa ogtahay arrinta markaa anaga aa galna saa u dhannahay meesha kusoo afjarmata, waa ogtahay.
Waa u sheegay aniga Aadan Dhagax, dadkii aniga 30 sano meeshaan joogaa, Aadan Dhagaxaan ka xasuustaa, darisna ahayn.
Gabadha waxaa lagu dhahay sheeg eedo, eedo fiiri, eedo fiiri, eedo xadiyo, gabadha in lagu dhahay talis ee ciidamada oo booliiska ee Galmudug ay kamid tahay, in lagu dhahay wax dhan sheeg, Facebookeeda la keenaa la dhahay, dib lagugu soo celin, sheeg dee eedo.
Wallaahi dadka hee qofka gabadha, ani gabadhayda haddaan ogahay inay ciidan tahay ama Galmudug ay tahay, dadka waa i dhahaan waa la qabaa, Galmudug ay tahay waa la dhaha.
Daahir, anay ma rabi inaa inta ka hadla, ma fahmaysa?
Hadday ciidamada ka tirsan tahay haddaan ku hela liistiga.
Inta inaa ka hadlo Daahir ma rabi.
Maya Daahir, hadda Sihaamay taleefonka ka soo wacno information.
WhatsAppka mood iigal Daahir, WhatsAppka iga qabo.
Haye.
Haye.
Ilaahu khayr ka dhig inaa aragto insha Allah.
Maya, Ilaahay hadda aniga hadday dhimato xataa qof dhinta waa aqaan, Ilaahan ku aqaan.
Ayadoo umulaa lagaa qaado soo maahan isbuucii waxaas mise laba
Maya, 2 sano, 2 sano oo wax dhimanay jirtay. Umul maahay, naag ordaysay ahayd.
2 sano wax yar dhiman, okay.
Haa, 2 sano oo 2 bilood oo dhimanay jirtay, naag socotoo hadlayday ahayd.
Waxaan ku weydiinaa, markuu ninkaadi ku qabay abti, Allaha u naxariista, iyo asagaba markaas miis qabteen markuu abti dilaya?
Maya, aniga ana uur loo i furay.
Markaas kadib uu dila abti?
Markaan dhalay oo aan 2 bilood joogo oo abti dilay.
Oo kala tagteen, haa, okay.
Maya, anoo uur lahaa ma kala tagno oon dhalinba. Anoo dhalay oo 2 bilood joogo oo 40kii ka baxay u dila abti.
Haa, okay.
Dukaanuu meesha ku lahaa xataa abtiga oo dilay hooyadiis waa ceyr. Waa wax ayaga dhan waa sababay iska ahayd oo dad isku ehel ahayn annaga dhan.
Oo isdhaldhale.
Dad isdhaldhala ahayn, haa. Abtigaas hadda hooyadiis waa ceyr.
Marka adiga gabadhaada dembi aadnaan lahaynaaba laydinku kala geeyey.
Ma nala ku kala geynao, dhibaataa meeshii taala. Mar hadday dhibaata dhacdo waxaa waaye intana ma jirtid, intana ma jirtid. Ayadana meeshaasay ku dhuntay, anigana intaan ku maqana.
Labadiina waayo.
Labadeena waay. Aniga marka ma adkeysan karo markaan dhaho cabaar iska joogba, waxunbaa maqlaa, hadalaa lagu leeyahay, dadkii waa ogyihiin. Aniga naa qarsoodi lagu qaba ma ahayn, ma fahantay?
Sax.
Aaw gabadhaadii ah qof walba leeyahay. Marka ayagii la xiriirana waxay bay leeyihiin gabadha intee ku ogeed, xaggee ku aragtay? War gabadha idinkaa og, haddaadna ogeyn maxaa u raadi la-din? Aniga waa raadinooyaa, maba noo keenin. Mar waxay leeyihin ma keenin, mar waxay leeyihiin ma anaa arkin, mar waxay leeyihin maba kula hadlaynaba, adaa wiilka shirqooshay. Aniga ma shirqooli, waa markhaatiya leedahay. Maxaan ka shirqoolaa nin gabadhayda dhala? Maxaan ka shirqoolaa oo dhib nafsa dhexoole?
Muud ma kalmaysaa shub.
Maama, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Abtigaa baar wax muxuu ka qaban jiray? Maxafiis buu ku lahaa oo diyaaradaha tikitka lagu jaro?
Maya, dukaan uu ku lahaa, dukaan oo bagaash ah.
Okay.
Ah.
Ilaah u naxariis.
Ilaah u naxariiso. Dukaan uu ku lahaa laba irdood ah oo maqaayadda ku dhegan. Maqaayadda magaceeda xataa waa ilooba hadda. Maqaayadda oo Baar Ubax maaha, midda kale oo kasoo sokeyda, magac kale leedahay.
Okay, maqaayadda, ha, okay. Meesha miyaa Mursal Fujiya agtooda miyaa?
Balaagsi ka wadaa.
Dadkii dukaanka waaba aqoonayaan.
Ubax waa.
Baar wax waa meesha Mursal Fujiya, ma taqaana Mursal Fujiyo diyaaradaha laga raaci jiray?
Meesha diyaaradda ku
Maaha meesha diyaaradaha maaha, dhinaca uu soo socon meesha oo Ducaale iyo oo laamiga kala goyska.
Okay, jiiro galinsoor miya?
Jiiro maxaa la dhahaa?
Meesha dhinaca Xareed.
Lama dhehe adigana boos waxaa kaala yaabe ilmo baniinaa lalaa, ma fahantay? Jiiradaas waaye.
Galisoorku ka raaca galisoorka.
Magaca kale ay leedahay, magaca weyn ay leedahay meesha jiirada.
Ma magacay leedahay, maqaayadaa ku taala meeshaas,
Waxaa lagu yiri abtigaa Seeraar miyuu ahaa weydiiyaa la dhahoyaa. Seeraar miyaa abtigaa?
Sax waay, Seeraar Yuusuf waa, haa.
Haa, okay, qofaa soo qoraayo.
Haa, abtiga Seeraar Yuusuf waay.
Yo, mi maqlay Xadiyo?
Haabo.
Dhib weyna kugu dhacay, dhib weyna kugu dhacay. Arrintana waxaa weeye
Haddii hadda dhinaca u dhaco.
Haa, gabar wadaad inaad waa la ii sheegay. Marka anigu gabdhaha saasoo kale waa jeclahay, gabar fiican oo wadaad inaad taa la ii sheegay. Marka Bureeqo Abtidoon, magaci Bureeqo lama dhaho, laakiin ciidamada booliiska tirsantaa la yidhi waa joogtaa, ma fahamta? Xalaawina godoon bay maqaa Xalaawina waxaa la yidhi maqaayadii godoon ku leedahay. Marka gabadhu say u garan weyso hooyada inay baafiso iyada?
Waa Wallaahi hooyadaa kaama maqana in la yiri yaaba laga yaaba. Ani waxaa aaminsana gabadheeda in la qof yiri waaba ku dhalaba oo aabahana aabaheedna loo sheegin, hooyadeedna loo sheegin, because gabadha aabaheed hadday ku aftirsato ninka ilmo kale ma lahayn.
Haye.
Ilmo kale ma dhalin, awalka cunugoo dhalay asagoo ahaa.
Maxaa ka jira xogta ku saabsan waa in markii uu dilay inuu abtigaabuu dilay, soo maaha?
Nacam.
Dhakool abtigaabuu dilay. Markuu dhakool abtigaa dilay, ninaa walaaltiigaa dilaa la yidhi, ma runaa warkaas?
Maxaa tiri?
Nin adiga aa walaal tihiin baa dhakool dilay oo u aaray.
Maya walaal, ninka dilay ani ma ninka dilay aniga ma aqaano, laakiin in la dilaan oga oo ciddayda dishay, laakiin hebelaa dila ma dhihi karo maanta.
Abubakaraa dilay.
Abubakaraa dilay, laakiin hebelaa dila ma dhihi kari.
Okay.
Aniga marka dakanaa buu iga qaada, xataa waxaa lii soonaha ma soo geli kartid, magaalada dhan ka bax, waa dadaa dishe, dadkii ada isku kaalaayeen, ka bax magaalada.
Okay. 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 Yusuf marka. Okay, gabadhan maximum waxaan kugu helayaa 3 maalmood.
Insha Allah.
3 maalmood. Okay. Waxaa contact person ku ah gabar Galmudug.
Wallaahi adiga gabadhaada dembi aadnaan lahaynaa laydinku kala geeyey, marka Ilaahay ha kuu soo
Wallahi wax walba waa iska qoraal. Qadar waxa qadarta way dhacdaa, laakiin wax walba sababay leeyihiin.
Maya, faatixadana ha loo maro, faatixada.
Xadiye Maxamed Cali maxaa lagugu daraa?
Hadiye Maxamed Cali Cawaale.
Naanaasta sheeg oo awowaha lee.
Cawaalaa la dhahaa, awogay Cawaale Gunaa la dhahaa.
Cawaale Guun soo maaha?
Haa.
Okay, sax, waa ka faham waa marka Cawaale Guun oo ka faham intasan kaa rabay. Okay. Waayahay. Teleefonkaaga yaa haya?
Anaa haayo, kusoo siin.
Teleefonkayga anaa haysto.
Okay, haddaan gabadha soo helno ay dhahdo maxaan samaynaynaa, hooyaday ma rabo inaan la hadlo ama ma aaminsan.
Wallaahi Hadday i rabin, hadday nafsu ayada tahay ha iska ceeshto, aniga dhib ma qabo, hamishay inaan helaa ii ah, inaan dhimatay iyo inaan noosha inaan helaa aa daruuri ii ah. Inaysa i rabin, haddaysa i rabin maafi mushkila.
Hadday dhahdo hooyaday ma aha oo ma aaminsan hooyaday inay tahay, maxaan samaynaynaa?
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hadday ida ceeshi, hadday ida nooshaha dhib ma laha. Hadday hooyadeed haddaan ahay damka cajiib waay. Ani hooyadeed haddaan ahay ma dhehayso, laakiin haddii lagu dhaho ani kuma anaa ku dhalay, haddii qofka la dhaho amba cunug haddaan helo dhaho anaa ku dhalay, ma hooyo kaluu tabaa ma tabaayo.
Haye.
Inay dhahaysana waa aaminsana. Ma idhal inay dhahayso waa aaminsana ani, because intaasay iga maqan tahay, weligayna hal maalin lama xiriirin.
Buu sheeg ilaa Dhuusamareeb inaad tagta eedu, wax dhan sheeg, sheeg warka dhan waxaa kala ilowday.
Waa tega Dhuusamareeb, waa tega, laakiin ma dhaafin Dhuusamareeb. Dhuusamareebaan tegay, laakiin godoon uma gudbin, waa ka cabsada bisraaxa.
Okay, waay. Hadda taliyaha CID da waa la soo xiriiray, waa arkaa helayaa kullitaba. Waxaa weeye gabadha waa la helayaa, shaki kuma jiro. Waxaad ii sheegtaa marka adiga baxday qalbigaaga soo ahaa 96dii ilaa hadda waxaa ka soo wareegtay 29 miya?
Wallahi anoo waalnaan ka baxay, wallahi anoo waalnaan ka baxay oo isdhahay xataa dadka in dadka dhintay inaad la dhimataa kuu fiicna. Anoo waalnaan ka baxay, dadka waxay leeyihiin ogeyn, dadka aan la fariisan. Guriga markaan soo galo aniga dhan waxaa noqon jira wax oo maxaan ku idhahda xaashi camal ah.
Waaya. Waxaa ii sheegtaa carruur maxaa dhashay kadib?
Yaa?
Maxaa carruur dhashay kadib?
Gabaraan dhalay.
Marka hadda labaas gabar bese f ka haysataa, wax kale ma haysat?
Haa, labadaas gabdhood aan haystaa, alxamdulilah, ilaah ii qoray.
Okay. Adiga aawo aabbaha?
Aabbahay waa dhintay.
Ah, walaalo meeqa kula dhashay wiil?
Wiil gabdho waxaa ila dhalatay. Anaga afara hadda nahay, ifka afaraan ku joognaa iyo shan wiil.
Ah. Haye. Wax kula hadla ma jiraan oo ninkan oo ehelkiisa ah weligaa?
Wallahi waxa oo yani markaa hore haa, laakiin magaalada ani Xamar hadda ma joogo, laakiin inta wax igu dhibaateeye ma arkin. Laakiin Xamar markaan joogan ninkaana ka carcarare iyo waxyaalo iska hadhadalahoo, yani saasoo kale ninkaa shirqooshay ma wax hadda aan dhibahon Sacuudi ku qabo.
Maxaa iiga sheekaysaa, maxaa sababay inuu abtigaa dilo ninka ku qaba adi?
Waxaa sababay markay abtigay markuu furaayay, abtigay wuxuu ahay nimankii shuhuudda ahay oo jooga, ma fahamti?
Haye.
Gurigiisana waa iga guursaday.
Haye.
Markii uu furaayo wuxuu ku dhahay hal dalaaqaan ku furaa iyo hal dalaaqo furiin maahane, ama wax fur naagtan uuray leedahay ama naagtaada deysa camal oo dhahay. Markaasuu yidhi adig wax ma furaysid, anaa furaaya, aniga hal dalaaqaan ku fura, ma fahamta? Qabtooda halkaasay ka bilaabatay.
Haye.
Markii dambe oo aan dhalay oo gabadhi dhalana wuxuu yidhi naagti waa qaba, aniga ma aanu furin uu ku dhahay ninka kale.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi inaa furta anaa markhaati ku ahoo dhahay, anoo ha furin ku dhahaya hal dalaaqa furin ma ahe, inaa furtay anaad markhaati ka ah. Ninka intaasuu u dhintay ninkaas.
Haye.
Abtiga intaasuu u dhintay. Aniga wax kale mana aana joogin meesha ilaa wixii aad ilaa malaa'igaha garbaha ka saaran inaa waxaad ogeyn ku hadasho. Laakiin marka wiil la jooga ah wuxuu yidhi aa liigu dhahay, waryaa adimaa markhaati iga ahay inaan furay? Haa, anaa kaa ahay, waa noo tahay. Waa noqday, qoryuu soo qaatay isagoo taaganoo baas ku jeexay.
Haye.
Intaasoo abtiga u dhintay.
Ah. Bas waay, 3 maalmood ay qabanay, 3 maalmood tarso, 3 maalmood.
Daahiro, Daahir. WhatsAppka hal mar iga qabo.
Haye.
Wallaahi maamo, haddii mucjisooyin ka dhacay gabadhaada looga sheekeeyo, way ku aqbali doontaa inaad hooyada.